Waxaa la sheegay haweeney inay xanuun iska dareentay, markaas ayay aaday isbitaalka si ay isu soo baarto. Markii la baaray ayaa dhakhtarka u sheegay inay keliyaha beeshay oo ay shaqadooda istaagtay. Markaa waxaa dib loogu soo celiyey gurigeeda. Waxaa u yimid haweenka daariskeeda ah oo iyada soo booqanaya. Waxay ku yiraahdeen, "Ka waran, sidee wax u jiraan? Maxaa lagugu soo sheegay? Jiro noocee ah?" Waxay ku tiri, "AIDS ayaa la iga helay." Dumarkii markay aidiska maqleen waa ay kala carareen durbaba. Ilmaheeda ayaa ku yidhi, "Hooyo, adiga keliyaha ayaad ka jiran tahay, maxaad been u sheegtay oo aad u tiri AIDS baa layga helay?" Waxay tidhi, "Waxaan ugu talagalay marka aan dhinto in dumarka inaysan ogolaanin aabbahaaga inay guursadaan." Sheekada waxay tilmaamaysaa dhagarta dumarka meesha ay gaarsiisan tahay. Inta badan waxaa la sheegay dumarka in ay yihiin dhagarayaal. Ma jecla in ninkeeda haddii ay dhimato xataa nolol iska daaye in uu damco haween kale ama gabar kale uu guursado. Ilaahu naga qabo.